Mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Dabcan waxa keenay waxa waaye dagaalkan ka bilowday Guriceel la geeyey ciidamadii Danab ayaa waxay dhalisay in uu Maraykanka yidhaahdo waa ka fiirsanaynaa taakulayntii iyo taageeradii ay sii jireen, ama dhinaca tababarka ha ahaadaan ama dhinaca qalabeynta Danab ha ahaato, waa ka fiirsanaynaa inay yidhaahdaan. Arrinkaas ayaa horta ka dhalatay oo caadiyan dee Maraykanka markii uu Danab tababarkeeda bilaabayo waxa loogu talagalay waxay ahayd waxa la yidhaahdo CT ama counter terrorism, inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Maadaama ay arrinka saas u ahaa, ciidankana loo tababaray loona taakuleynayay, waxaa moodaa in is-afgaradkii ka dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya uu dhinac kale u leexday oo ay ciidamadii loo adeegsaday waxaan ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Taas ayaana dhalisay inay yidhaahdaan waa ka fiirsanaynaa taakulaynta iyo taageerada aan u fidino ciidanka Danab.
Waayahay, maxaa marka saameyn ah ciidanka ay ku yeelan kartaa arrinkaas?
Dabcan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa oo ay ka mid tahay dee dowladda Soomaaliya inay haddiiba mar la joojiyo, inkastoo yidhaahdeen waa ka fiirsanaynaa oo ay hadda aysan gebi ahaanba waa joojinaynaa taageeradii iyo taakulayntii aan siin jirnay ciidanka Danab, culays badan ayay abuureysaa oo ah ama dhanka qalabaynta ama dhanka mushaaraadka ay siiyaan intaba in yacni hakad la geliyaa suurtagal ah, in gebi ahaanba la joojiyo ayaa suurtagal ah. Taasoo culays ku ah dowladda Soomaaliyeed oo aan ognahay inaysan awoodin in yacni ciidamada ay siiso, ciidamada Danab inay siiso mushaaraad, inay qalabayso, culays weyn ayay ku tahay. Marka dhibaatooyinkaasa ka dhalan kara oo ka abuurmi kara haddii ay joojiyaan taakulayntaas.
Waayahay, ma heshiis hore ayaa jiro in ciidamada Danab ay dowladda isu adeegsan karin meelaha qaar ayada danaheeda ay ku aragto?
Dabcan horta ciidamada ma aha keliya weliba ciidamada ajaanibta ay tababaraan sida Maraykanka oo kale ama Turkida oo kale ma aha keliya ma aha, laakiin waxaaba jiraba ciidanka sidiisaba inaan loo adeegsanin maslaxad ka baxsan, maslaxadaan ahayn midda guud ee ummaddu ay wada leedahay oo ah la dagaalanka Al-Shabaab waqtigan la joogo. Haddii Al-Shabaab meesha uu ka baxana, ciidan waxaa loogu talagalay dee inuu waddanka ka ilaaliyo wixii ka difaaco wixii cadow ah ee dibadda uga imaanaya, ama waxa la yidhahda external aggression oo dibadda yani aan laga soo weerarin oo xuduudaha ay ilaaliyaan. Laakiin ciidanka sida dastuurka ku qoran qodobkiisa 127aad ma aha marnaba inay siyaasadda iyo waxyaaba aan maslaxadda ummadda u ahayn inay ku milmaan oo ay ka qayb qaataan. Dan Maraykanka hadda oo ciidamada Danab waxaa jiray dabcan waddan markuu wax ku tababarayo waxaa jiro wax la yidhaahdo heshiis difaac ama defense pact la yidhaahdo oo labada qole ay kala saxiixdaan. Haddiisan heshiis ahayna waxaa jira wax la yidhaahdo is-afgarad ama MOU baa la wada saxiixdaa oo ay ku cad yihiin sababta waxyaabaha ay ka taakulaynayaan, waxyaabaha ay ku tababarayaan iyo waxyaabaha yacni waajibaadka ku ah dowladda ciidanka loo tababaraya iyadana inay ilaaliso. Dabcan waxaa ka mid ahaa dee in ciidamadan marka loo isticmaalaya keliya MOU-ga waxaa ku qornaa ku qoran sida anigu ma arag, laakiin sida la ii sheegay in yacni loo isticmaalo la dagaalanka argagixisada keliya in loo isticmaalo. Waana ognahay dee Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Soomaaliyeed iyo Galmudug waxa kala haysta waxay ahayd is-afgarad waa siyaasadeed ay ahayd. Ahlusunna Waljamaaca ayaga laftooda ayaa qayb ka ahaa la dagaalanka argagixisada. Marka in ciidamadii la rabay in lagula dagaalamo argagixisada loo isticmaalo oo dadkii maanta la dagaalamaya argagixisada, iyada nafteeda dee waa arrin meesha ku jirta. Marka waxaan isleeyahay waa sax, waxaa jiro is-afgarad ayaa dabcan jiray oo waxyaabahaas oo dhan qodobadaasaan sheego o dhan koobaya.
Wasiir, waxaa leeyahay hadalkan dowladda Mareykanka waxaa keenay in sargaal muhiim oo Danab ka tirsan ay ku waayeen dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug. Taas ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, sababtoo ah waxaa jirta dee dhowr mar Danab ciidamadeeda inay ka qayb qaateen howlgallo sharci aan ahayn. Ma aha markan keliya ma aha marka ay Danab ka qayb qaadatay howlgallo sharci darro ah. Waa ognahay ciidankii Danab waxaa loo isticmaalay Jawaari markii laga saaray baarlamaanka, dagaallo badan ay ka qayb qaateen oo aan sharciga ahayn ama aan lala socdisiinin Maraykanka. Dabcan markii ciidamada Danab ay dagaal aadayaan, mar walba waxaa isafgaradka waxaa qayb ka ahaa in loo sheega meesha loo wado iyo meesha ay dagaalka ku galayaan. Dowladda Soomaalidana badanaa waxay u sheegi jireen wax aan ahayn wixii loo waday ciidanka Danab. Hadda waa sax, waxaa keenay Nin yacni sarkaal ahaa Danab hogaaminayay Galmudug inuu meesha ku geeriyoodo oo ay noqotay waxaan la qarin karin. Marka taas ayaa sababta ugu weyn ah ayaan isleeyahay sababta keentay inay go-aankan statementga ay soo saaraan dowladda Maraykanka.
Waayahay, ugu dambeyn marka haddii dowladda Maraykanka ay ku adkaystaan go-aankan oo tallaabo ay qaadaan, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Dabcan ciidanka Danab waa ciidan Soomaaliyeed waaye, inkastoo ay tababarkeeda iyo gacan ku-hayntooda iyo taakuleynteeda ay Maraykanka hayso. Dee dowladda inay yacni waxaa la gudboonaan isleeyahay de inay qayb ka noqdaan. Kolley waxaa loo soo tababaray howlgallada gaarka ah, ciidan loo tababaray waaye oo si fiican loo tababaray. Dabcan sidii loo tababaray ma sii ahaanayaan oo mar walba tayadoodii hoos u dhac ayaa ku imaanayo. Laakiin de waxaan isleeyahay waxaa la gudboon yani inay dowladda u hesho awood ay yani ay ku dhaqangeliso in yani tababaradiina ay sii wataan, aalaadkii iyo qalabaadkii ay helayeen ay meel saarto, maxaa la yidhaahdaa, ciidankana ay ka mid noqdaan. Inkastoo ciidanka xoogga dalka ay horeyba uga mid ahaayeen, ayagana fursadday helayaan waxaa waaye dee inaysan u baahanin meelaha ay u isticmaalayaan ogolaasho inaysan uga baahanin Maraykanka ayaa imaanayso, laakiin culays kaleeto oo dhanka mushaaraadkii iyo qalabeyntii ayaa kusoo kordhaya ayagana.